Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira, amaa bacdu. Waa su-aalihii lasoo qoray oo qaarkoodna ku saabsan yihiin soomka, qaar kale cibaadada ku saabsan yihiin, qaar kalena arrimo caam ah. Su-aalaha soomka waxaa kow ka ah su-aashaas odhanaysa: dhabarka waxaan ka dareemaa xanuun, waa ruux dumar ah, dhiig yaroon badnayna wuu iga soo baxaa oo aan ahayn kii caadada, miyay arrintaasi soomkayga waxyeelaysa? Maya, soomka waxa waxyeelo dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, laakiin dhiigga dhabar furanku waxba ma yeelo. Marka dhiiggani haddii aad u aamintay inuu yahay damulfasaad oo aanu ahayn kii caadada, soomka iyo salaada midna u joojin maysid, labadaba waad wadi, nadaafadaada kalunbaad ilaalin. Waxaanaad u tixgelinaysaa sida kaadidoo kale un inuu nijaas u yahayoo la ysaga nadiifinayo, salaad walbana waad u weysaysan. Su-aasha labaad waxa weeyaan, ninkaygu salaada iyo salaadana ma tukado mana soomo ayay leedahay gabadhaasi, anigana taraawiixda iyo masaajidku ii diidaa, isaguna meelahaasu kusoo qaylaa, shiishadda kusoo cabbaa, aniguna waan diidaa. Waxaan idhaahdaa kol haddaanad Ilaahay addeecayn anna ku addeeci maayo. Markaa fahal calaya danbun min dalik, arrintaa miyaan ku dembaabayaa? Ninka waxa aan lagu addeecaynin wixii Ilaahay lagu caasiyaya, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wixii faral ah, hadday xaj tahay, salaada, soomka, kuwayaalaha hadduu ku idhaahdo ka tag laga yeeli maayo, laakiin wixii sunnayaala hadduu ku idhaahdo iska jooji, daacadiisu waajib bay noqonaysaa. Marka waa inaad isaga aqbasho si uu qoysku sii dhisnaado, dembigiisana ka waani oo waxaad tidhaa Ilaahay ka cabso oo aniguba waa anigan khayrka wadee, aa khayrka isu kaashanno. Waa sidaad u sheegtay haddii ay tahay weeye, oo adna aad saxan tahay isaguna uu qaldan yahay, intaad toosin kartana toosi, qoyskuna ismaqal buu ku socdaa, waxba ha caasiin. Su-aasha kale waxay leedahay, ninku haddii uu xaaskiisa u galmoodo bisha Ramadaan laba jeer, aanu ogeyn jimaacu inuu jebinayo, maxaa ka ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya kafaara, kafaara gud weyn oo inuu 2 bilood oo isku xidhiidhsan soo soomo. Haddii uu soomi kari waayana, maalinkii horta ka tegay wuu soo qallaynayaa, 2 bilood oo isku xidhiidhsanna wuu soomayaa. Haddii uu soo soomi kari waayana 60 miskiin buu quudinayaa, ama raashin qaydhiin ha siiyo ama raashin bisil ha siiyo. Marka waxa weeye qallihii iyo kafaara gud labadaasuu israacinaya. Waxaase dhacda dadka qaarkood iyagoo kari karaya labadaa bilooda kafaara gudka ah inay yidhaahdaan ma kari karno ee waxaannu iska bixinaynaa raashinka. Kafaaradaasina waa murataba walaysat mukhayara, waa mid kala horrayso oo markuu kari waayo soomkuunbuu u guuri karayaa shaygaa raashinka la yidhaahdo. Su-aasha kale waxay leedahay, dhallinyarada qaarkood baa maalintii oo dhan hurda ilaa aadaanka maqribka, soonkoodii wax ma yeelaysaa? Xukunka se arrintaasi waa maxay? Soonkii ma burinayso. Culimmada qaarkood way yidhaahdaan way burinaysaayoo dee waa iqmaa, suuxdin oo kale, laakiin soomkii ma jebinayso. Waxaana u habboon inuu wakhtiga ka faa'iidaysto qofkaasi. Sidaynu soo sheegnay, Ramadaan lama mid aha bilaha kale, wax badan bay kaga duwantao aynu hore u soo xusnay. Marka qofku fursaduhu ka faa'iidaysanayo ayuu ka mid yahay maalinka Ramadaan iyo habeenkii labaduba, oo cilmiga iyo cibaadada iyo dikriga iyo soom iyo salaad waa wakhti qaaliyahoo ay tahay inaan laga seexan. Qofku qalad buu fahamsan yahay hadduu hurdo kaga gabbado bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed ayaamahani waa ayaamihii la taagnaan jiray ee la dadaali jiray, maaha ayaamihii la seexan jiray. Dumarka qaarkood waxay u kasaan bay su-aashan kalena leedahay kiniinka inay qaataan ka joojinaya caadada.
Ama ka hakinaya si ay bisha Ramadaan u wada soonto oo ha dhowto qallihii aanay u soo qallaynin, oo waxay diidaysaa caadadii inay Ramadaan kaga dhex dhacdo. Isticmaalka kiniinka iyo muxuu yahay ficilkaasi? Ficilka noocaasa waa laga wanaagsan yahay, ma odhan karno waa xaaraan, waa se laga fiican yahay. Qofkuna sidaa dabiiciga ah ee Ilaahay uu ku abuuray waa inuu ku wataa xaaladiisa, cibaadadiisuna waa dabiici, naftiisuna waa dabiici. Waxaa degdeg iyo dabakariixa ah looma baahna, wax ku kalifaana ma jiro. Hadday se dhacdaba inuu qofku isticmaalo oo sidaa uu ku dibrido caadadii oo uu Ramadaan ku soomo ama xajkii ku guto, way ansaxaysaa cibaadadiisu. Su-aalihii Ramadaan kuwaas ahayn. Su-aalaha kale ee cibaadada la xidhiidha waa cibaadada la xidhiidha. Waxay leedahay ruuxaa dumarkii: walaalkay waxa uu ka bukaa caqliga oo waa qof xanuunsanaya maskaxiyan, waxaanu la nool yahay walaashay. Sakada haddii aan siiyo miyaa ay ansaxaysaa? Ha, way ansaxaysaa. Culimmada islaamku waxay isla waafaqsan yihiin dadka qaraabadan la siinaynin sakada waa kuwaad adugu dhashay iyo kuwa ku dhalay iyo ooridaada, dadkaasaan la siinayn, laakiin walaalihii iyo eedooyinkii, habaryarihii, kuwaa waa la siin karayaa sakadii. Su-aashan kalena waxay leedahay: anigoo tima tidcan ma dahaaro qaadan karaa? Haa. Caaisha ayaaba ku haysata Ibnu Cumaroo waxay lahayd Cabdilaahi Ibnu Cumar dadkii wuxuu leeyahay, dumarkii wuxuu odhanayaa, marka jinaabada ka maydhanaysaan timaha idiin tidcan furfura, oo hadduu caynkaa ku yidhi muu yidhaahdana iska xiira bay leedahay. Inuu yidhaahdaabay ahayd iskaba dhukuraba. Macnaha masaladaa wuu ku gabsan yahay bay leedahay. Annaga nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu arrintaasoo kale noo sheegayo, innagoo tima tidcan buu odhan jiray iska maydha bay leedahay, oo biyuhun baanu wada gaadhsiin jirnay madaxa. Midhka muhiimka ah waxa weeye jidhka iyo timaha guntooda iyo meelaha laablaaban oo dhan waa inay biyuhu si fiican u gaadhaan qofku marka uu maydhanayo. Su-aasha kalena waxa ay leedahay: miyaan tukan karayaa sunnayaasha salaadahee rawaatibka ah adaanka ka hor? Macnaha intii aan la adaamin ka hor ma tukan karayaa sunnihii ka horreeyey duhurka iyo casarka iyo ma tukan karayaa? Marka hore waxaa xusid mudan in la ogaado rawaatibta inay wakhtiga raacsantay. Salaada iyo sunnayaasheeduba wakhtigay raacsan yihin. Waa masale khilaafiya, ma adaankay raacayaan mise wakhtiga? Qowlka raajixii waxa weeye inay raacsan yihiin wakhtiga. Sidaa daraaddeed haddii uu mu'aadinkii wakhtigii oo galay aanu adaamin, adiguna maalan aad timaaddo masaajidkii wakhtigiina galay, ila waa la garanayaa wakhtiga goorta uu galee, waad iska sii tukan karaysaa sunnihii ka horreeyey salaada. Kadib buu mu'aadinku adaamayaa, kaa hore wuu kugu filan yahay. Waa raatibo raacsan faralka, mar hadduu wakhtigii galay way kugu filanta. Alla wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib wakhtila salaadu. Markaa salaada iyo sunnaheeduba wakhtigaasunbaa loo eegayaa. Hadduu mu'adinkii ka horu maro oo wakhtigii oon gelin oo maalan adaamo, dee lama tukan karayo salaaddii sunnaha ahayd. Marka salaaddu waxay raacsan tahay wakhtiga. Dadka qaarkood baa kursi ku tukada iyagoo taagan bay maaragtay ku fadhiistaan kursiga. Safka dhexdiisa ma la dhigi karaa? Waa la dhigi karaa, haa. Dee qofkii waa qof caajisa, duruuf baa u geysay, laakiin wuxuuna muhiima inaanu dhulka hareeraha ka xiga kursiga aanu bannaanaanina, labada dhinaca kursiga hareeraha ka xigaa inay ku dheganaadaan labadaa qofunbaa muhiima. Nebigu wuxuu uhi: man wasala safan wasalahu Allah, waman qadaca safan qadacahu Allah. Si uu ducadaa qofku u helo, habaarkaasi aanu ugu dhicin, safkii waa in la xidhiidhiyaa. Su-aasha kale waxay leedahay: hilibka geela ayaa xadiisku diiday, laakiin beer baan cunee, weysada ma jebinayaa? Beerka iyo kalluunka iyo barida iyo waxaa lama yidhaahda bay leeyihiin culammadu, fuqahadu, hilib lama yidhaahdo. Oo markaad beer cunto waxaad leedahay beer baan cunay, markaad bari cunto bari baan cunay baad leedahay, iyo baruurta. Kalluun markaad cunto kalluun baan cunaad leedahay, laakiin hilib lama yidhaah kuwa ah. Sidaa daraaddeed haddii uu qofku xaaskiisa ku dhaarto inuu waxa aanu cunaynin oo uu iska cuno, Hilib ma noqonaya. Hadduu idhaha hilib cuni maayo kuwaa cuno, kama furmayso, hilib lama idhaahday leeyihin. Sakaatu fidriga carruurtaydu dabadday ku maqayin, aniguna halkanaan joogaa, sidaan uga bixiyaa? Ma xaggaasaa lagaga bixinayaa mise halkan? Waajibku cidduu saaran yahay waa adiga, marka adigaa ka bixin doona. Halkan unbaanaad kaga bixinaysaa oo fuqarada iyo masaakiinta baahan ayaad siin doontaa. Su'aalaha kale ee caamka ah waxaa kow ka ah, ninbaa wuxuu ii wakiishay inaan alaab u soo iibiyo, qiimaheeduna waxaan ugu qiimeeyaan ugu sheegay 100 inuu yahay, 100kaasi wuxuu doonaya ha aado. Qofkii alaabta aan ka soo iibinayay isagoo i garanaya daraaddeed 20 buu iga daayey. 20kaa maanigaa leh, ilaan 100 baa la ii soo dhiibaye, mise waxa le kii alaabta? Dilaalkaasi damaaci buu bilaabay maaragta. Waaya, wuxuu markaas wuxuu leeyahay dee meeshan waxaan isticmaalay kaadhkayga iyo sharaftayda ayaa discountka laygu sameeyey, ninkan ismay garanayn, anigaanu isgaranaynay, alaabtii isaga inkastoo aan u soo iibiyey waana shakisan yahay ogow, cishriinkiina way u muuqdaan, maxaa la yeelayaa? Jawaabteeda xadiidka nabigay ku cadday calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabiya buu nebigu u diray neef uu odxiyo ku samaysanayo. Ninkii intuu neefkii u soo iibiyey ayaa uu haddana sii iibiyey, markaasuu haddana neefkii oo kale soo iibiyey. Markaa nebiga wuxuu keenay lacagtiisii u dhiibo diinaar ahayd iyo neefka laftiisi, adigu qadarkii lacagta intii uu u dhiibay iyo neefkii ayuu u keenay. Nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, lacagtii faa'iidada ahaydna wuu ka qaatay, neefkiina wuu ka qaatay, isaga ducoon buu siiyey. Daliil waxay u tahay bay leeyihin culimmadu halkaas, qofka lacagtiisa wixii uga soo baxa ama uga soo hadha isagaa leh, isagaa leh faa'iidada ka soo baxda iyo wixii uga soo hadhay, adiguna wixii aad ku heshiiseen ee uu ku siinayo waa halkeeda ama uu ku garto. Su-aashan kale waxa ay leedahay, waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, dad baa jira shaarica daadsan oo gaalo iyo islaamba leh, kuwan homleska la yidhaahdo, sadaqada ma siin karaa? Waar Soomaalida iyadaa u baahanayna soo gaadhsiin. Waxaynu leenahay ninkaa ugu jawaabaynaa, intaad homleska ama dadka gidaarada daadsan ee gaalada ah ee Ingiriiska la raadsanayso, qaar baa jira halkan naftu hayso walaalahaaya, markaa iyaga soo gaadhsiiyo, akownada usoo dhigo dadkaad garanayso iyo guddiyaashan abaaraha ugu soo hagaaji. Walaa yakul dacaamaka ilaa taqiy, akala dacaamakum alabraar. Nebiga ducadiisay ka mid ahay dadka wanaagsan raashinkiinna ha cuno. Marka aad wax bixinayso waxaa la siiyaa qof Ilaahay ka cabsanayo alla yaqaana, kaasaa cibaadada iyo khayrka ugu kaashanaya. Marka mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba. Waa in xoolii la siiyo agoon dhowaale ah, aw miskiinan daa matraba, ama walaalka oo dhul dhacay oo miskiin oo dhulka goglada cirkana huwada. Marka saasaynu sadaqaduna saasay ku fadli badan tahay, adigana tale aan kugu siinaynaa. Su-aasha kale waxa weeye, ma loo diri karaa dadkan jidka kusii jiree tahriibay lacagta? Maya, mindida ha usii dhiibin. Qof isdilaya haddaad tidhaa, hadduu Kudhaa mindida ii dhiib aan kaw iskaga sii siiye, dee u dhiibi mays ama rasaasta u cabbayn mays. Markaa lacagta tahriibayaasha ama loo soo dirayo ama laga daba dirayo waa noocaasoo kale un. Markaa qofkii oo dilkii aad kusii kaalisay un weeyi. Waxaa loo diri karaa lacag keliya haddii aad aaminsan tahay ama ku qanacsan tahay ama damaanad ka haysata in la soo celinayo, oo markaa Suudaan iyo Liibiya meeshaa markuu joogu marayo lacagtaad u dirta haddii aad ku kalsoon tahay in lagu soo celinayo dir. Hadday laakiin shaki ku jiro ama aad hubto in lagu sii dirayo, waa xaaraan weeye, dee waxaa lagala qayb qaadanaya dembigii. Waa kaa Ilaahay uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa xadgudubkii oo laysu kaashaday. Ilmuhu intaanu, su-aasha kale waxay leedahay, ilmuhu intaanu gaadhin 120 habeen miyaa la soo ridi karaa oo bannaanka loo soo tuuri karaa? Maya, marnaba ma bannaano in ilmaha la soo rido. Kolka ruuxda lagu afuufo way sii xun tahay, laakiin inta uu yaryay laftigeeda ayaa kuu fasaxay in la soo rido. Oo qof Ilaahay halkaa ku abuuray fii qaraarin makiin, meeluu Ilaahay u diyaariyo dhowrsoon buu dhigay, maxaad uga daba tegaysa? Waa arrimo aad iyo aad u foolxun dhaqamada ah intuu qofku xumaado oo uu sinaysto oo isaa ku uraysato In haddana ilmihii ay soo rido, ilmo waalidkii uu jecel yahay ma soo ridee, waa arrimaha noocaasoo kale kolka yimaadaanunba isaga badantay. Waa laba dembi, dembigii sinada iyo mid ka sii daran oo dil ah. Hooyadoo la badbaadinayo oo balaayo weyne haysato oo khatar gashay ayaa ilmaha haddii uu yar yahay oo bil iyo waxa uu yahay ama candhuuf uu yahay, markaasaa qiil loo eegaa. Laakiin mid xaragada ilaali iyo yaan la igu arkin iyo waxaasay u badantahay waxa la soo ridaaye maya. Su-aal kalaa waxay leedahay, dhallinyarada qaarkood ayaa lacag ka qaata axsaabta, markaasay haddana mid kale u codeeyaana waa maxay? Labadaba waa xaaraan. Inaad laaluush qaadato, codkaaga iibsato, iyo inaad haddana isagiina ka sii been sheegto, labadaba wax isla xun weeye. Sidaa daraaddeed codku waa ammaana, Ilaahayna aakhiruu ku weydiinaya. Ummaddana kaad u codayn kartaa waa ka diin iyo dal iyo dad wax u tari karaa. Kaa haddaanad hayna iska magaalayso. Laakiin inaad sidaasoo kale u ceeshto oo wasaa'ilka waddooyinka imika la maro ah, wax aada u xun weeye. Su-aasha kale waxa ay leedahay, miyay bannaan tahay cayda saxaafadda iyo telefisyoonka iyo la iska caayayo? Taasi qof waliba iska garanayaa inaanay bannaanayne. Waxaa laga yaabaa un inuu u jeedo qofkaasi wacyigelinu. Qofku marka uu iclaamkaas ama agabka wax lagu baahinayo gacanta ku hayo ama uu doonayo inuu wax ka baahiyo, aad bay u khatar badantay. Khayrka laga baahiyaana ajrigiisu aad buu u badan yahay, sharka laga baahiyaana waa adhaxjab, adhaxjab weeye. Adduunyadana adeedi doonto, kelmaddaas way ku hor taallaa intaad noosha, aakhirana way ku hor taallaa. Ilaahay baa wuxu uhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka waxaanu qoraynaa wixii ay horumariyeen, ay camal sameeyeen intay noolaayeen iyo raadkoodaba. Waa raad dhigmaya. Marka dhallinyarada gacanta ku haysa ammaanada inay iska ilaaliyaan oo aanay ku aarsanin waa waajib. Dadka doonaya inay wax yidhaahdaanna inaanay halkaa marinine, habka naseexada iyo jihayn wanaagsan oo dadka walaalaha la jiheeyo oo lala taliya iyo dhinacaa mooyaane, waxaa naxliga iyo nashuushadda halkaa laga sii daynayo mar la heshiiyey unbaa lagugu soo faqi doonaayo caloolxumay kugu noqon doonta ama xisaab aakhiro. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.